Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta markii ugu horraysay ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku galaabixinayo gobollada bariga Somaliland, waxaanu xildhibaanku uu ku hambaliyey safarkiisaasi.
Adeer, saaka waxaanu ka hadlaynaa socodkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dadka uu u tegey ilaa Laascaanood, ilaa Tukaraq, ilaa iyo Burco, dadkaas si fiican usoo dhaweeyey ee Soomaalinimada usoo dhaweeyey, waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa waajib qaran oo ini saaran. Isagana waxaanu leenahay waad mahadsan tahay madaxweyne, wixii lagu doortay weeyaan. Wuxuunbaa kuu hadhay uun inaad Badhan tagtid oo barasaabkii Gaalkacyo iyo Beelaay Jecel ay ogaadaan inaad halkaa joogtid, ay ku quustaan, quraanjay ku quusta baanu leenahay. Waanu tegayaa, waana waddankiisii wuu tegayaa. Kelmaduu shalay Gaalkacay Laascaanooduu ka yidhina waxaanu doonaynaa inaan qof walba u fiirsado. Dad walaalaa baynu nahay, dad isdhalay baynu nahay, dad jaara baynu nahay. Waar aynu jaarnimadii iyo walaalnimadii aynu socodsiino, aynu walaalayno. 1884kii Ingiriisku xad buu inoo kala sameeyey, Partition of Africa. Ninkii garanaya garanaya. Waxa weeye xadkii nin waliba xadkaa ku sinow. Mar haddii shantii Soomaaliyeed la waayey, shantii Soomaaliyeed mar haddii la waayey oo ay noqotay annaku tii ugu horreysay baan nahay, ay noqotay tii labaadna ay Soomaali Itaaliya Soomaali noqotay, oo aynu iska afgaran weynay, kuwii kalena inaga yaaceen. Waar dad walaala oo dadka iska xiga oo jaaray noqono, maxaa ka wanaagsan? Intuu Farmaajo marba meel cararayo uu Eritrea iyo Etoobiya heshiisiinayo, naxnu awla, annagaa ka xigna. Horta Soomaaliya gacanta ha isku saaro, ha heshiisiiyo, meeshiisa ha ku sinaado, ha hagaajiyo. Jabuuti waa kaa ka cararay, hiil walaal ula baxay. Iminka Soomaaliya iyo Soomaaliya waxaan leenahay war walaalada dadkii dadku xigay adduunka waxbay isbedbedelaye, gacanta isqabsada oo walaalooba oo dowlado jaar noqono aynu leenahay, ayaanu leenahay. Waa dad waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad dadka madaxweynaha soo dhaweeyey. Dadka badhanna waxaan leenahay saa ku taamilo qaatay siday Tukaraqa looga soo dhaweeyey, Laascaanood looga soo dhaweeyey. Iyaka waxaan leenahay walaalayaal, waa idinkaa.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxa uu u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland inuu degmada Badhan uu tago, islamarkaasina uu ka hirgeliyo xarun madaxtooyo, maadaama madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas uu ka dhagax dhigay xarun baarlamaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan maqalay Badhan waxaa laga dhisayaa xaruntii baarlamaanka Puntland baa laga dhisayaa, si nin weliba quraanjay ku quusoo noqoto. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa meel madaxtooyada inaad halkaa madaxtooyada Somaliland meel ay ku degto, meel ay fadhiistaan, meel looga taliyo, in halkaa xaruntii madaxtooyada Somaliland halkaa adiguna nooga dhagax dhigtid oo aanu halkaa dhisno, noo dhagax dhig waan leenahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.